Gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Soomaaliya ka jira ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kula hadlay warbaahinta, ayaa eedo kala duwan u jeediyey xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre. Waxaanu ku eedeeyey in muddadii 3da sana ay jireen ay ku fashilmeen wax ka qabashada arrimaha amniga iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo arrimo kale oo uu sheegay.
Waxaa la joogaa, saa la socotaan, 3 sano ayaa u idlaatay madaxweynaha talada haya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo maanta muddo xileedkiisii uu gelaya sanadkii afraad, oo ah dabayaaqada muddo xileedkii loo igmaday dalkan inuu hogaamiyo. Waxaan rabnaa marka inaan isdul taagno arrimaha Soomaaliya ee murugsanna wax ka qabanaya inaysan ahayna ii muuqday maalintaas oo ballan qaadayay, oo ahayd jidadkan ma xiri doono, safarro ma aadi doono, waxay maaragtay qofkii qarax soo sheega lacag 100,000 siinaya, dibaddaan u dhoofinaya, guryaha dumo waa dhisaya, xildhibaanada gurya inay dhisaya. Wax noocaas aniga macno weyn iima samaynayaan, wax aan wax ku qiimeynayana runtii ma aha, ama maanta qiimeynteena qeybka ma aha. Madaxweynaha markuu talada imaanaya wuxuu u yimid dalka oo shan maamul goboleed leh, shantaas maamul goboleedna tala wadaag ay leeyihiin, masiirka dalka iyo ay ka talintiisana ay ka tashadaan. Wuxuu u yimid dadka Soomaaliyeed oo ka soo kabanaya colaado ragaadiyey, dagaallo ehli ah, ama kuwa diineed ha ahaadaan ama kuwa qabiileed ha ahaadaan, intaba ay ragaadiyeen, welina qaarkood ay socdaan oo kuwii Shabaabka ay si xooggan u socdaan oo dalka u yimid. Kasoo kabashadaas waxay keentay dadka Soomaaliyeed inay dhistaan waxa la yidhaahdo ra'samaalkoodii bulsho inuu si tartiib tartiib ah oo usoo kabto, oo ay timaaddo dadku inay is-aaminaan, ay kalsoonida ay si tartiib tartiiba usoo noqoto. Wuxuu marayaa in la kala tago, wuxuu marayaa in ayatiinka tashiyo marayaa, wuxuu marayaa beeshii caalamka inay dhahaan ha la isku yimaado. Warqadda ka soo baxday ee safaaradda Maraykanka waxaa ka maqan keliya waa date-kii iyo venue-gii, taariikhdii iyo meeshii lagu shir lahay waay. Ma rabna marka inay dalku heerkaas oo ku sii socdo. Waxaan ka fadilaynaa gogasha Soomaaliyeed ee cid Soomaaliyeed ee dhigayso oo ayatiinka Soomaaliya looga tashanayo inaan qayb ka noqonno ayaa aad iyo aad aan u fadilaynaa. Dalku ma aha sida aan u sheegay aana ugu qiimeynaynin ballanqaadkii madaxweynaha oo baarlamaanka hor sameeyey, aan u arko wax weyn oo macno lahaa dalkan wax ka taraya uusan ahayn, yaanan anigana qiimeynteeda ku daraynin taallo meel la suray. Waxaana ayaan darro ah marka aad fiiriso kabineetka madaxweynaha oo asaga dadka la taliya ama asaga ku hareeraysan ama talada siiya ama go'aanka uu kala go'ane, niman dhallinyaro ah oo ku mashquulsan waxa social media lagu qoro iyo waxa Facebooka lagu qoro keliya inay yihiin, oo waxaa noo muuqda dad xilkas ah oo wax garanaya oo dowladnimo wax ka fahamsan ama qarannimo wax ka fahamsan ama taariikhda dalkan iyo dadkan uu leeyahay wax ka fahamsan inay meesha aysan joogin. Wiilashaas yarkaan ay yihiin waxa madaxweynaha uu la tashado oo ku caqliga yahay oo ku garaadka yahay oo ku mustawo yahayna ay kuwaas yihiin. Waa ka xunnahay Soomaali. Marka waxaan leenahay, haddii aayakatashi iyo badbaado la isugu yeeray, waa xilli fiican, waa wakhtigii la qaba lahaa intausa ajnabi la isugu ken yeerin inaan annaga iswacno, annaga aan tashano, aayaha ka tashanana waa arrin loo baahan yahay. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.